Inaan isxusuusino noloshaa rasmiga ah, maalinta qabrigaaga adoo ku jira abad, haddaad milyan 200,000 milyan oo sano qabriga hoostiisa ku jirtay, subaxaa Ilaahay idmi doono waxaad maqli doontaa qayli, yowma yasmacuuna asayxata bilxaq. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen malag baa Ilahay wuxuu amri doonaa inuu yidhaah: ayatuha alcidaamu albaaliya walluxuumu almumazaqa washucuuru almuntafa, in Allaha ya'murukum an taqumuu lifasli alqadaa. War jirkan baaba'ayow, war timahan bidbidayow, waa waxaa Ilaahay idin amrayaa inaad kacdaan lifasli alqadaa. Suuratu lmutafifiin Ilahay muxuu yidhi? Alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Kulluhum yaquumuun biqudrati illahi tacala. Sayxa keliya Ilahay waa wada kicinaya, kulligood dhulkay ka soo baxayaan kamaa kaanuu, siday markii hore ahaayeen baa Ilahay usoo celinaya. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Marka halkan weeye meesha rasmiga ah ee lagaga baahan yahay inaad ka fikirto. Markaad qabrigaa ka soo baxdo waad qaawan tahay, dhar ma qabtid, kabana ma qabtid. Dadkao dhanna Ilahay saasuu kasoo wada saaraya qabrigooda. Laakiin intaan yooma jannadii iyo la gaarin, dad baa dhar loo keeni doonaa, la ixtiraami doonaa. Waxaa ugu horeeyay Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Nabigu wuxuu yihi: alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu alkhaliilu calayhi salaam. Ninka ugu horeeya ee dhar loo gelin doono, cawradiisa la asturi doono, isagoo jannadii iyo xisaabtii weli la gaarin, waa Ibraahim. Laakiin kow isaga ma aha, keligii ma aha, rag badan baa la jira, nebiyadii iyo raggii. Waxaa raggaas dharkaa loo xiraya ka mid a ahlulqur'aan. Iska dhaaf ahlulqur'aanka, aabahood iyo hooyadood baa yaa dhar loo keeni, jannada loo keeni. Aabbaha xaafidulqur'aanka iyo hooyadiis dadka qaqaawan lama mid aha, dhar baa jannada looga keenayaa, qurux badan, xariir aho cajaa'ib, dharka jannada dee adduunka lama keenin, maadada laga sameyna lama keenin. Taajna madaxa waa loo saaraya. Oo Ilaahay maxaan arrinta ku helay baa laleeyahay, wiilkiinaas ama gabadhiinaa qur-aanka baratay baa ku heshay. Kolkaasuu Imaam Shaatibi wuxuu leeyahy: famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmalaa. Haddii arrintaasi ay tahay aabbihii iyo hooyadii, hadda iyagu xaafidiin ma aha, aabbihii iyo hooyadii xaafidulqur'aanka ahaa ee ahlulqur'aanka ahaa baa sidaas loo ikraamay. Kii iyaga dabtood lagu ikraamay ka waran, marka darajadiisu maxay noqonaysaa isaga? Marka haddiiba adigoo dadkooda walwalsan yihiin, meelay tegayaan garanaynin, dhar jannadii lagaaga keenay, khalaas, waa hubtaa marka inaad jannada gelaysid wey. Dadku waa qaaqaawan yihin, lakin adiga ma qaawanaanaysid. Qur-aanku soo wax fiican ma aha. Laakiin haddaa engineer noqotid ama bahashii kale dhakhtar noqotid ama eteamka baratid ama kan kale baratid, qur-aankiina aadan baran, laguma siinayo, darajadaa ma gaaraysid. Engineer noqo, laakiin qur-aankana xifdi, waa isku qaadanaysaa. Adduunyadan engineernimaad miro kaga guranaysaa iyo alaabtan aad baratay, taasna jannadana iyo intaaban jannadiiba la gaarin baa lagu sii ikraamaya. Lianna qur'aanka Ilaahay wax la mida male, laysa mithla alqur'aani shay. Ilaahayna suu u ikraamo yowma alqiyaama wuxuu odhan doonaa: aniga dadkaygii away, ayna ahlii, ahlullahi nimanka la yidhaha aawe, falyaqum ahlullahi, ha kacaan. Yaa kacaya? Ahlulqur'aanka kacay. Marka Ilahay qur-aankaana siiyo, idinkuna kulli qur-aanka barta, an takunuu ahlallahi inaad noqotaan. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Aljanna majlis kastoo laisugu yimaado, dacwo kastoo laga hadlo, weligiina ka tegin, udkuru ljanna udkuru nnaar, liannahu haddaan albacth bacda almowt iyo janno iyo naar laga sheekaynin, maxaa la isaga sheekaynaya? Lianna hada huwa alasl. Xaggeed ku dambayn adigu? Jannaad geli ama naar baad geli. Ilahay naar nagama dhigo, ahla naar Ilahay nagama dhigo, laakiin insaanku ama janna ama naar midaasuu gelaya. Waa wacdun min Allahi saadiq oo aan isbedelaynin. Marka inaan jannada ka sheekaysano, jannadu meel wanaagsan weeye.
Jannada dhulka ma aha, Swedenna ma aha, Australiana kuma taal, Maraykanna kuma taal. Meelahan waxyaalahan qurquruxsan iyo meelaha geedahan waxaanay sameeyeen ma aha, ma aha tan jannadii ma aha, guryahan yaryar ee dayiqa ma aha. Aljanna waxaa weeye daar cajaa'ib leh. Aljanna carduha asamaawaat waalardu weeye. Aljanna haddii aad Ilaahay uu ku geeyo, Allahna wada geeye, meelahan iska marmari maysid. Horta boqor baa lagaa dhigay. Magaalo keliya ama waddan keliya laba boqor ma joogi karaan? Maya, laba boqor waa madaxay isku dhufanayaan, isdagaalayan. Lamada laba madaxweyne Soomaaliya baan u malaynaya madaxweyne badan leh, wadamada kale hal madaxweyne leeyihin, soo maa? Waa waxaa loo kali leeyahay Soomaalida. Iyaga naftirkooda dee magaalo walba madaxweyney leedahay, laba madaxweyne lagama ogola. Laakiin jannada qof kasta oo gala waa boqor baa Ilahay ka dhigaya, madaxweynea noqonaysaa, raaciya, shacab ma noqonaysid, shacab ma noqonaysid, meelaha iska marmara. Horta waxaa lagu dhiibayaa mulk, mulk. Wuxuu Ilaahay yidhi: waidaa ra'ayta thama, thama ay hunaaka, haddaad aragto, ra'ayta naciiman, waa noloshii fiicnayd, wa mulkan kabiirna, waa boqortooyo weyn. Boqortooyo weyn baad ku dhex nooshahay maaha, adaa boqortooyo weyn lagaa dhigaya, adigaa boqor noqonaya. Gabadha jannada gashaa boqorad bay noqonaysaa, boqorad baa Ilahay ka dhigaya. Boqorka ugu darajo hooseeya min ahli ljanna waa ninka adduunyada 10 laabkeed leh, 10 laabkeed. Ma fahmaysaan? Adduunyada 10 laabkeed. Adduunyada yaa sameeyey? Allah. Ilaahay wuxuu adduunyada sameeyey waxaa ka mid a dhagxaanta oo ugu rakhiisan, kuwa yaryar ee jayga la yidhaha, ma taqaanin jayga? Jayga yaryar hadda aad barafka ku shubtaan idinka barafka isaga ilaalisaan, jaygaas yaryar 10 xaba inaan soo qaado oon ku siiyo miyay ugu adag tahay? Ilaahay waa uga fududahay adduunyada 10 laabkeed inuu shaksi siiyo 10 jay oo aan adiga ku siiyo. Ilahay waa uga fududahay. Laa tusaawi cinda Allahi shayan, ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Adigaa wax weyn ay kula tahay mooye, Ilahay agtiisa waxba kama aha. Nebi Muuse yidhi: yaa Rabbi, ii sheeg ninka ugu darajo hooseeya, maa adnaa ahli ljannati mansilatan, ninka ugu darajo hooseeya jannada bal iiga sheekay buu yuu Nebi Muuse Ilaahay weydiiyey. Ilahay waa u jawaab, wuxuu yidhi: daaka rajulun oo naarta ka soo bixi doona oo jannada gal la odhan doono. Markuu jannadii galay baa wuxuu u ekaanayaa, waxaa loo ekeysiinayaa inay buuxsantay. Ilahay buu kusoo noqon, waxaan: yaa Rabbi, wajadtuhaa mal-a, way buuxdaa. Idhab fadkhul iljanna, orado jannada gal. Soo noqonay, waxaan: Ilaah, way buuxdaa. Marka saddexaad Ilahay wuxuu ku yidhi: atardaa, raalli ma ku tahay, an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunyaa, boqoradii adduunyada mid ka mida boqortooyadiisa oo kale, yarxamuka Allah, boqortooyadiisa oo kale ma rabtaa in lagu siiyo? Radiitu yaa Rabbi, raalli baan ahay. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi: laka dalika wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu. Qaala fi lkhaamisa, markii shanaad, radiitu rabbi, ilahu raalli baan ahay, khalaas khalaas, waa igu filan tahay. Kaana wuxuu leeyahay Ilahay waa igu filan tahay, bas bas. Intaa kuma daynin, wuxuu yihi: walaka ma ishtahat nafsuka waladat caynuk. Ma ishtahat waxay naftaadu ishtihooto ayaa boqor kastoo dhan ka fiican. Adiga hadda waddankan aad joogto, horta waddankan boqor baa jooga mise waa boqor baa jira? Marka adiga boqor inaad noqotid marnaba ma suurtoodo, soo maha? Mumkin inaad wasiiri waxaa noqotid, lakin boqor ma noqonaysid. Laakiin jannada boqor baad noqonaysaa, gabadh yahayd boqorad baad noqonaysaa. Marka meelahan maxaad u werwareegaysaa? Limaada laa takunu min muluuki? Kan waa kan ugu darajo hooseeya. Muusa calayhi salaam wuxuu yihi: yaa Rabbi, fa aclaahum mansilatan, kan ugu darajo sarreeyana bal Ilaahu iga waran. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: ulaa'ika aladiina aradtu, kuwaas waa kuwaan anigu uun doonay, aniga unbaa yani doortay weeye. Garastu karaamatahum biyadii, karaamadooda iyaga anaa gacantayda ku sameeyey. Wa khatamtu calayha, waana qufulay. Falam tara caynun, ilina ma arag, walam tasmac udunun, dhegina ma maqal, walam yakhtur calaa qalbi bashar, bashar qalbigiisana kuma soo dhicin. Marka maxaan kaaga sheegi karaa wey?
Lianna insaanka intuu adduunyada uu joogo waxaa looga sheekayn karaa wax ama uu arkay ama uu maqlay ama qalbigiisa un kusoo dhacay, soo maha? Wax kale lagaagama sheekayn karo. Yani takhayul unbaad samayn kartaa, laakiin wax aan qalbigaaga iyo aragtidaada iyo maqalkaaga midna aan imanin waxaad ka sheegtaa ma jiro. Halkaasaad ku joojinaysaa wey. Suuratu Asajdana waa ka Ilaahay uu ku leeyahay markuu ka sheekeeyey addoommadiisii saalixiinta ah uu jeclaa. Ogow hadda sifaadka Ilaahay uu jecel yahay marka lagaaga sheekaynayo waa targhiib, waxaa lagaa rabaa inaad iyagoo kale ku dayato. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Sifadooda maxaa ka mid ah? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum waa arrin cajiib leh. Yani hurdadii furaashkii ay jiifeen iyo jambigoodii baa jafwa dhex maraysaa. Jafwa yani furaashkii ay jiifeen, hurdadii u macaanayd ayaa markay qiyaamka u kacayaan kaannahu qodxa oo kale inay noqotay ama baraf oo kale noqotay, waa ka soo boodayaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, markaasay qiyaamuleyl tukanayaan. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudayaan oo ay baryayaan, khawfan wa tamacan, cabsi naartiisa ay ka baqayaan, damac ay jannadiisa ay damcayaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, sifooyinkoodana waxaa ka mid ah infaaqa iyo inay wax sadaqaystaan. Marka baabu sadaqaati walinfaaqi ha ka xanaaqin idinka. Masaajidada wax loo ururinaya iyo madaaristan iyo wax had laydin leeyahay keena iyo waa wax wanaagsan weeye, waa min sifaati Ilahay uu jecel yahay weeye. Iska bixiya wax, iska bixi. Hadhihin waa maxay dadkan aan fadhiisanaynin hadiya goor un marba. Horta furso wanaagsan baa haysataan masaajidadan adinku iska dhisanaysaan. Furso waxay hadda meelaha anagu joogno oo kale masaajid iska dhismay unbaad arkaysaa, laakiin masaajid hala dhiso, lacag hala keeno, weligaa ma maqlaysid. Laakiin halkan waa inaad masaajidadiina idinku aad dhisataan wey. Masaajid kastoo la dhisayo keena laydin oranaya. Waa min baabi wa mima razaqnaahum yunfiquun, waa inaad ku faraxdaa, ha ka nixin yani. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay marka muxuu kuwaa ku tilmaamay raggaas qiyaamuleylka tukanaya ee infaaqana sifadoodu tahay? Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, nafsun fi luga alcarabiya dadka yaqaana yaqaana waa nakira, waa licumuumi aljins. Nafina ma oga, malag baan ogeyn, ambiyaan ogeyn, nebi baan ogaan karin. Kuwaas quratu caynka ina qaboobsiga ahay ku raaxaysanayaan waxa loo sameeyey ee Ilaahay ugu talagalay nafina ma ogaan karto. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun, waxa loo qariyey. Fii qira'ati Xamza wa Yacquub falaa taclamu nafsun maa ukfii lahum min qurati acyun, waxaan anigu rabbulcaalamiina ahan u qariyey iyaga cid ogaan karta male. Jazaan bima kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen abaalgudkeeda waay. Marka jannada ninkii galaa weligiis wuu noolaanaya, ma dhimanayo. Ka waran abad alaabidiin haddaadan maqal hebel baa dhintay, adna aadan noqonaynin ka dhintay, soo wax wanaagsan ma aha? Imisaad maqlaysay xaaji dad nin baa dhintay hebel, maa la tirin karaa? Berigii 91-kii may ahayd iyo 92-kii, 92-kii, 91-kii akharkiisii baan Qadar tegey. Markaan Qadar tegay wadaad waxaan kusoo degay Macalin Dhuub la oran jiray oo ardadii Xamar nala ahaa oo mu'adin masjid ah. Marka qolkiisii buu dejiyey, sariirtuu ku seexan jiray buu halkaan ee seexo. Sariirta dusheeda waxaa ah waraaqahan waaweyn ee Soomaaliga cadcad, waraaqaha waaweyn ee cad ee iclaanaadkii wax dadku ay ku qortaan, waraaq cad oo magacyo fara badan oo isagu qalin ku qoray baa ka buuxa. Aw macallino waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi nin alla ninkii aan aqaynay ee dhintay baan magaciisa halkaa ku qoraa, xataa aabbaha Sheekh Cali Suufi uu ku jiraa buu yidhi, halkaas oo ka akhri.
Aabbahay markaa 91-kii buu dhintay, dhowr bilood ka hor markaa mootada. Markaas kii aan maqlaba waan ku qoraa buuri. Waxaan ugu talagalay habeenka markaan sii seexanayo oon saa u arko waxaasoo magacyo ah inaan ana idhaahdo talow anna waa laigu soo socdaa, maadaama waxaasoo magac hadda shay way buuxdaa, sabuurad buuxda waayo oo magacyo ah, anigana waa laygu soo socdaa inaan idhaah baan ugu talagalay buuri. Isaguna dhowr sana kadib waa dhintay. Maata raximahu llahu bixaadis sayaara, baabuur baa dilay. Sababtu kay doontaba ha noqoto, walaakin waa dhimanaya. Almaqsuud waxaa weeye xusuus inaad xusuusnaato iyo inaad ogaatid fi ljanna dhimasha ma jirto, ma maqlaysid adiguna ma dhimanaysid, dhalinyaraad ahaanaysaa, weligaa ma gaboweysid. Caafimaad cudur ma leh. Dhakhaatiir badan baa halkan nala joogta, soo maaha, oo dhakhtarnimada bartay ama dhakhtarka ka shaqeeya, shaqo jannada kama helayaan. Maa fi shughul fi ljanna. Dhakhtar jannada shaqo ma ka helayo, lianna Ilaahay nashi cusub buu samaynayaa. Uma Allahu yunshiu nash'ata alaakhira. Jirka Ilaahay uu kuu samaynayo fi ljannati in aad ku raaxaysato, cudur ma aqbalayo, meelna kuma xanuunayso abad alaabidiin. Marka yaa ayuha tabiib, shaqo iska raadso kale. Ya hada qur-aanka baro, dikriga Ilaahay badso, khali lisaanaka yakuun radban bidikri illah, taasaad wax ku helaysaa. Amaa dhakhtarnimo jannada shaqa ma ka helaysid, shaqadaadana waxba lagu fali maayo. Waxaa la baranayo ijaa wuxuu ku leeyahay, mid baa wuxuu ku leeyahay 40 sano ayuu wuxuu baranayay indhaha, 40 sano indhaha baranayay, 40 sano takhasuska indhaha uun. Waa dhakhtar professor weyn wey fi Almania, German, 40 sana fi lcayn. Adiguna waa iska wadataa bilaa adigoon hal maalin baranin say u shaqaysa, laakiin waa kuu shaqaynaysaa, walilahi alxamd. Haada dhakhtar oo intaas bartay waxba laga akhrisan maayo. Yowma alqiyaama hadduu tago, hadduu jannada galo shaqa ma helaayo, hadduusan jannada gelinna walciyaadu billah, Allah naga koriyo, meelaan fiicnayn buu tagaya. Mid baa yidhi dayib, kuwa kale may shaqaynaya? Ma iyaguna ma shaqaynayaan. Injineerka shaqa jannada ma ka helaya? Ma ka helayo, leanna meesha guryaha dadku ma dhisaan. Injineerku waa inuu guri dhiso, soo maaha, ama mashiin sameeyo. Ma jirto, kulli shay hinaak waa bilmashii'a, kun kun fayakuun, kun fayakuunti Ilaahay lahaa baa qayb adiga lagaa siinaya. Waxa aad rabto o dhan waa iska helaysaa, kulli shay waa iska helaysaa. Mid baa beri igu yidhi baabuur shabax la yidhaah oo Mercedeska ugu qurux badan ee modelka ugu dambeeyey baa shabax ay odhan jireen qolada Carabta aan meeshood deganaya Qatar. Markaasuu ilahay, sheekh, hal fi ljanna min shabax? Baabuurka shabaxan jeclahay, jannada shabax ma ka helaya? Waxaan ku yidhi haddaad doonayso, laka fi ljannati mil alardi shabaxan, dhulka muggiisoo shabaxa waa lagu siin haddaad rabto. Laakiin mid baan kuu sheegayaa baan idhi, adigu hadda shabaxa waxbuu kuleeyahay, inama haddaad jannada tagto oo teknolojiga meeshaas Ilaahay geeyey aad aragto, waad nici doontaa, waxaad odhan doontaa waxan muxuu yahay. Anaa marka qise ay soo martay baan uga sheekeeyey. Anigu waxaan kusoo koray oon kusoo caqlihaystay magaalo la yidhaah, hadda magaalay noqotay laakiin tuulo iska ahayd, Buulo Berde. Buulo Berdaa la yidhahaa. Tola Xamar imisay u jirtaa? 200 oo kilomitr miya meelaha? 300 miya? 200 kilomitr waa webigaa mara. Marka reero xagga tagay oo caano ka doontay baan ku jirnay, oo hooyadii baa xagga nala degtay. Kolkaa guryo cariishaan isaga jirnaa, guri sarna meesha maba ka dhisnaba, suuq aan ahayn. Magaaladana baabuurtan waaweyn ee shaagagale afarta may kuma arkin. Waddada weyn oo baabuurtu ay maraan oo markay safarkiina maba teginba. Xaafadan aan joogno waxaan arkaa gaari dameer, gaari dameer kan biyaha noo shubay iyo waxaas yaan arkaa bas. Marka anigu anoo iska yar baan Ilaahay baryay, waxaan Ilaahay gaari dameer isii, Ilaahay gaari dameer isii. Allah yarxamha hooyaday, qof saalixad oo aad u wanaagsan ahay, baa waxay igu tiri, wariye, waxaan aad weydiisanaysid Ilaahay gaari dameer ha odhanine, gaariga weyn ee magaalada laga helo ee afarta taayar leh Marka anigu ma aqaan gaari dameer, maan aqaan mogta. Wallahi waan xusuustaa, waan ka diiday hooyadii, waxaan may, anigu gaari dameer ma rabaa. War iska daa, gaari dameer ma fiicne. Maya, anigu gaari dameer baan rabaa. Ya wallahi waa qisay soo martay oo cajiib le, ma iloobin ilaa hadda. Waxaa dhacday marka markii aan dee magaalada aan imid een muddo joogay, ee baabuurtii aan arkay waaweyneyd iyo baabuurtii maaragtay fiicfiicnayd iyo alaabtii Fiyaad iyo alaabtii meelaha ka shaqaynaysay iyo Mercedeskii, ayaan mar si fiican Ilaahay u baryo. Waxaa ihi, Ilaahay ow, berigaan yaraa gaari dameer baan ku weydiistay, laakiin waa iska daayay, hadda ma rabo gaari dameer, ma rabo, Ilaahu baabuur fiican isii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala igama hoojinin ducadii, waa iga aqbalay oo baabuur fiican buu isiiyey.
Maasha Allah.
Baabuur fiican buu isiiyey. Intaan Xamar joogayba baabuur waxaan wadan jiray, maxay ahayd, Janta 32 baa la dhahaa, Talyaaniga lagu yaqaan 32 bay ahayd, baaban iska wadan jiray, inkastoo iska qadiim ahay. Intii ka dambaysayna gaari un baan kolba lahaa. Hadda gaariyada ugu fiifiican baan leeyahay, Land Cruiser yaa iskale? Land Cruiser wax lama idinka, أنا عندي Land Cruiser kowde wahaakada. Marka gaari dameerkii maxaa ka dambeeyey? In Land Cruiserkii ka fiican yahay. Saasoo kaleeta wey, adiguna saas wey. Gaariga maanta ugu qurux badan ee magaalada haddaad tireed kan jannada baan ka helayaa, ma lagu diidaya, waa ka helaysaa, laakiin ma rabtid. Xaggaa markaad tagto ood aragto ninkii oo iska fadhiya sariirtiisii oo la duushay, kursiguu ku fadhiyo waa muttaki'iina, Ilaahay wuu ku celceliyaa, calaa sururin, calaa sururin, surur yani kursi, kursi yaryar ma aha, sariiro la qurxiyey baa lagu fadhiisanayaa oo cajaa'ib leh. Markuu tegayo uu rabo meel inuu aado, kursigii baa la duulaya, ilbiriqsi malaayiina kilomitraad soconaya, ilbiriqsi ku tegaya, si ay isugu yimaadaan iyagoo isqaabilaya, markay kala tegayaanna iyagoo isqaabilaya. Lama keenin horumarka insaanka Ilaahay ugu talagalay fi ljanna, adduunka lama keenin. Waxaa Ilaahay xaggaa uu ka sameeyey adduunka lama keenin. Caanaha la cabo waxaa caloosha waxay ka soo baxaan xayawaanka dhiig iyo us dhexdooda, laakiin halkaa webiye caano ah oo wax kale Ilaahay ka sameeyey baad helaysaa oo ka macaan caanaha adduunka. Kadalika alkhamr wakadalika alcasal, kadalika alkhayru kullu, wakadalika albanaat jamiilaat, gabdhaha qurquruxda badan. Quruxda yaa sameeyey? Allah. Gabdhaha ina dhegaysanayana ha ogaadeen, iyagana jannada markay galaan booska ugu dambeeya quruxdaa Ilaahay siinaya. Ajmal shay baa Ilahay kaa dhigaya, boqorad baa Ilahay kaa dhigaya. Hadihi hiya aljanna wa naciimuha. Waxaa intaasoo dhan ka wada weyn Ilaahay baa raalli kaa noqonaya, weligaa ku caroonayni. Bal ka war, intaa waxaa ka sii wada weyn Ilaahay baad arkaysaaba. Ahluljanna buu Ilaahay yidhi, labayka rabbanaa bay dheheen, wax idinka dhiman oo idin siiya ma jiraa? Yaa Rabbi, maxaa naga dhinaan karaba? Markaasaa xijaabkii loo faydaa, markaasay Rabbigood arkaan. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Taasaa Ilaahay noogu yeeray, walaalayaal. Marka inaan dadaalno, Qur-aanka ku dadaalno, dikriga Ilaahay inaanu ku dadaalno, carabkeena haddii goor aan ku hayno, alcamal baynaka wa bayna Allahi ku dadaal, baynaka wa bayna alkhalqina xusnu lkhuluq baa lagaa rabaa, inaad wanaagsanaato oo dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, oodan qofna ka gardaraanin. Haddaad saa yeesho, naftaadaad wax ku sadaqaysanaysaa, sadaqatun minka calaa nafsik. Inaa idinku maadaama aad waddamadan joogtaan isjeclaataan oo jaaliyad qura aad wada noqotaan oo ma garanaysaa meel qura ka wada hadasha oo meel keliya wax wada qabsata, kama akhbaranaa akhuna Sheekh Xuseen wakayruhum, khayr Allah siiyo. Dadaalka inaad la timaadaan oo aad aydaan wixii waddankii lagu soo kala tegay ee dadka kala geeyey ee shaydaanku darsiga ugu aqriyey ee qabaliya iyo aydan ku kala tegin. Hadihi min xusni calaamaati lmuslim bay ka mid tahay. Taasna ku dadaala insha Allah, waa idinku dardaarmayaa. Dhallinyarada waxaan u dardaarmayaa, waktigii ugu darnaa baad joogtaan, waqtulfitani baad joogtaan. Ilahay xaggiisa u carara, fafiruu ila Allah. Somaydaan maqal fii suurati Daariyaat? Marmar baan akhriyaa salaada markaan ku jiro oo qiyaamka tukanaya, fafiruu ila Allah, waan dhaafi kari waayaa, ma astatiic. Waxaa mar mid baa yidhi, anaa kuu tiriyey, 16 goor baad akhriday.
Maba is ogiba, liannu fafiruu ila Allah, xaggee kale u cararaysaa? Yaad u cararaysaa? Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carar, biliimaani walcamali asaalix xaggiisa ugu carar. Gaaladan aad dhex joogtaan iyo idin fidnaynin, iska ilaaliya, ha ku dayanina, midabkooda ha qaadanina, dharkooda ha qaadanina. Timahan hadda aad maaragtay aan waana sheegay maantana waa idiin sheegay, mar kalena waa idiin sheegaya. Ingiriiskana maalin dhaweyd baan kusoo arkay, waaba dhalinyaradii masaajidka ku tukanaysay baa u badan. Timahan meelahan laga hoolhoolayo intan yar lasoo reebayo, bal horta quruxdeeda ii sheega, quruxday leedahay bal ii sheega. Iish alqurux alli fiiha? Maxaa ku jiro qurux? Ma jirto qurux. Waa tanziinu shaytaan, shaydaankaa u qurxiyey iyaga, adigana waa ku dayanaysaa. Ha ku dayanina timahaaga ama cimaamadahan oo kale, cimaamadayda oo kale aaday u fiican tahay haddaad xirato, waa sunnat annabi calayhi salaatu wasalaam, waa jamiila, waa quruxsan tahay. Haddii kalena timahaaga caadi ka dhigo, sida caadiga ahayd ee dadku u xiran jireenoo u hagaaji. Laakiin timahan raamaha lehee, ma garanaysaa, shaydaanka laisoo ekeysiinayo, shaydaankii weligiisba soo qarsoonaa, timihiisa aanaan arkin, dhallinyaradan uu soo dhex maray, iska ilaaliya. Laga bilaabo caawa ka tawbakeen, timahaagana iska xiir oo iska hagaaji oo geesahan aad ka holhoolaysa iska dhaaf. Lihaada tukhaalifu alkufaar, gaalada waddadoodii markaasaad khilaaftay oo waddadii muslimiintii aad raacday. Haddii kale khatar baa diintaada ku jirtaa, ma garatay? Surwaal jeexjeexan iyo jeenis jeexjeexanna, dadka dharka jeexjeexan dadka xidha waa ama dad waalan ama dadaan lacag haysan, soo ma? Haddaa ku aragtaan masaajidka nin oo surwaal jeexjeexan qaba, lacag u ururiya, surwaal fiican ha soo iibsado. Ha may saas yeela, waa xaraj. Ninkaan surwaalkaaga ma jeexan yahay adiga? Ma jeexnaa malay. Surwaal jeexan ninkii qaba lacag ha loo ururiyo, wallah, lianna waxa weeye dee wuxuu ku gati waaye surwaal fiican ku gatay. Warsaa miyaa tahay mise ma aha? Mid baa wuxuu ku yidhi ma wuu ka qaalisan yahay kan kale, miyuu ka qaalisan yahay? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, waay acmaasha shaydaanka ayay ka mid tahay, ka fogaada. Gabdhahana xijaabka ha ku dadaaleen, iyaguna yaysa gaalada isu ekaysiinin. Intum muslimiin, alxamdu lilah, Ilaahay waxba kama tegin. Dharka saad u xidhan lahayd Ilaahay wuu ku baray, sunnada saad nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnada nebiga inaad jeclaato ood had iyo goor u dhawaato ayaa lagaa doonayaa. Daacada Ilahay inaad ku dadaasho, salaadana inaydaan galab galab idinka noqono, salaada aad ku dadaashaan. Tawfiiqda Allahna ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo iyo waalidiinteenna Allah dhaafo. اللهم صل على نبينا محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح الشباب والشابات، اللهم وفقهم لطاعتك يا رب العالمين. اللهم أصلح الآباء والأمهات وأصلح ذريتنا جميعا يا رب العالمين. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك لإخواننا في غزة وفي فلسطين أن تنصرهم يا رب العالمين. اللهم أهلك الكافرين بقدرتك يا رب العالمين. نسألك يا الله يا الله يا الله أن تبدل أمنا خوفهم أمنا. اللهم أبدل خوفهم أمنا، اللهم أبدل خوفهم أمنا. اللهم أغدق عليهم رحماتك وبركاتك. اللهم أطعمهم من الجوع وآمنهم من الخوف يا رب العالمين. وقو عزائم المجاهدين، قو عزائم المجاهدين، وأهلك اللهم الكافرين، أهلك اللهم الكافرين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك لهؤلاء الشباب الجالسين في هذا المكان الهداية والتوفيق. اللهم اهدهم يا رب، اللهم وفقهم يا رب، اللهم أصلحهم يا رب العالمين، اللهم زوجهم يا رب العالمين. وهكذا البنات إن شاء الله، اللهم وفقهم، وفقهن، اللهم زوجهن، اللهم اجعلهن خيرا لأهلهم ولآبائهم ولأمهاتهم يا رب العالمين ولدينهم. اللهم اشف كل مريض من المسلمين، اللهم اشف أخانا واشف جميع مرضانا، اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما. Inta bugta Allah noo caafiyo, walaalaheen inta bugta Allah caafiyo. Dad badan baa maaragtay xanuun sheeganaya, Allah ka caafiyo. Wiil halkan la iisoo qoray magaciisa waraaqdan waa Yuusuf weeyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuusuf Allah caafiyo. Allahuma shfi Yuusuf, soo maaha? Yuusuf Allah caafiyo. Kuna magaciisii Maxamedna Allah caafiyo. Odayaasha kulli dhammaan inta bugta Allah caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allah kordhiyo, cudurrada khatartaana Allah ka caafiyo, Allah naga ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in shaa Allahu tacaala kulligeen bisacaadati walhanaa. Carruurta inta laga qaatayna Ilahay carruurta Allah u soo celiyo, Allah u soo celiyo carruurtooda. Ilahayna waxaan ka baryaynaa alaswaaj wazawjaat in Ilahay isku hagaajiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Hal dardaaran oo hadday gabdhahay maqlayaanna aan u dhammaystiro. Gabdhaha walaa waxaa weeye dadka ninka iyo naagta isqaba laabudda in khilaaf dhexdooda maro. Soomaalidu soomay dhihin carab iyo ilkaa isku dhowo marmar bay isqaniinaan, dhibaato waa dhacaysaa. Adigii qof Jabaan jooga ama New Zealand mis arkaysiin, laakiin ninkan aad isla nooshihiin dee waa iskhilaafaysiin. Haddii khilaaf uu dhaco waa inaad dulqaad yeelataa. Labada qof kan dulqaadka yeesha baa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad saa yeesho, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim baaba la yidhi cadaawo, fakayfa khilaaf yaroo adiga iyo zawjkaaga dhex maray. Daacatu zawjna diintaaday ka mid tahay. Zawjkaaga inaad adeecdo diinta Ilaahay bay ka mid tahay, sunnada nebigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha jannada lagu helay ka mid tahay. Taana ayaan la idin garab marinin. Haddii la iskhilaafo, khilaaf dhacana, muslimiintii walaalaha u sheeg. Horta dee dhinac kaliya waa runtiis. Odayaashu odayaal badan oo aan hagaagsanayn baa jira oo banaanka kusoo sheekaysanaayo oo maanta oo dhan iska jecel inay banaanka joogaan, soo ma garan, oo guriga markay yimaadaan shib in lasoo dilay aada moodid. Saa ha yeelina. Alab laabudda waa inuu reerka wanaag iyo farxad iyo wakti inuu siiyo ayaa laga doonayaa, soo ma? Midda kale dee waa way jiraan dad badan oo iska khariban baa jira.